Isticmaalka lacagaha 500 ee shilinka Soomaaliga ahna waxaa laga mamnuucay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug, waxaana arrintan cabasho ka muujinaya shacabka ku dhaqan magaaladaasi. Wariyaheena Xasan Cabdiraxmaan Fantastic ayaa warkan Gaalkacyo inooga soo diray.
Lacala haddii baalweynta la waayo, lacag kaloo beddelaysa ma hayno. Suuqyada yaa wax ka baayacaya warkaasaan.
Soomaaliya waxa ay lahayd lacago fara badan oo qeybo badan ka koobneyd. Bangiga Dhexe ee Soomaaliya ayaa soo saaray taariikhdu markay ahayd 1962-kii. Lacagaha sida weyn loo isticmaali jiray waqtigaasi waxaa ka mid ah atano oo u dhiganta 1 centi, kumi oo u dhiganta 10 senti, nus shilin oo u dhigma 50 senti. Lacagta shilin Soomaaliga waxay markeeda hore ka koobneyd warqado iyo biro. Lacagta ugu yareydna waxa ay ahayd shanta senti. Maanta Soomaaliya waxaa ugu yar uguna weyn kunka shilin. Tan iyo markay dhacday dowladii dhexe, Bangiga Dhexe ee Soomaaliyana sooma saarin lacaga cusub, waxaana arrinkaasi ka dhashay cawaaqibka ah in lacaga badan ay dariishada ka baxaan. Waxaana ka mid ah lacagahaas lacagta 500 oo beri hore laga soo afjaray koonfurta Soomaaliya. Inkastoo gobolada dhaca bartamaha Soomaaliya laga isticmaali jiray, iidna taasi maanta kama shaqeyso. Lacagta 500 ayaa laga isticmaali jiray deegaano fara badan oo ku teedsan gobolada Mudug iyo Galguduud, balse maalmihii lasoo dhaafay ayaa waxaa soo ifbaxay in lacagtaasi laga diiday deegaanada ee hore uga socon jirtay oo ay ka mid ahayd magaalada tani Gaalkacyo. Haddaba si aan wax badan ugu ogaado ayaan weydiiyey Cabdixakiin Cabdi oo ganacsatada sarifka Gaalkacyo ka mid ah waxaa dhaliyay arrinkani.
Haddii lacag dhan waxaa haynaa 10 milyan oo lacagtan shilin Soomaaliga 500 wax rasmi ahna oo lagu shaqayn karo lacagtan iyadaa laga arkaa wax rasmi ah dowlad soo saartay.
Tan iyo markii ay burburtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, gobolada ay ka socon jirtay ayay ka mid ah magaalada Gaalkacyo ama gobolka Mudug. Marka markii la yidhi waa la joojiyey, bulshadu sidee isla dhex mareen?
Bulshadu aad iyo aad wallaahi waa la yaabeen lacagtan. Qof walba 100% dadka lacagtan si fiican bay u haysteen, ma fahanti.
Adiga hadda lacag fara badan ayaa ku hortaala sida aanu daawanayno. Lacagahaas marka hadda maxaa kaa qorshaysan?
Wallaahi lacagahaas waxaan u baahannahay labada maamul oo meeshaan ka talisa, gobolka Mudug ka talisa, inay lacagtan faraj u bixiyaan, dhinac u bixiyaan.
Laakiin intaan la joojin, ma wax ogaansho ayaa ogeedoo in la joojinaya lacagtaas?
Maya, maya.
Waa la joojin baa ku baraarugtay.
Saasaan ku baraarugtay.
Haya, maxaa jeceshiin hadda inaad codsataan oo ku aadan in la soo celiyo lacagta in kale?
Hadda waxaan jecelnahay in la soo celiyo lacagtan ee shaqayso, lacag rasmiya wey lacagtan.
Walaaca ugu weyn ayaa waxaa qaba bulshada hore wax ugu iibsan jirtay lacagta 500 ee la joojiyey.
Boqol dareen baan ka qabnaa xoolaheenni iyadoo abaa hal mar lagu dhawaaqay in la joojiyey. Annaguna waa haysanay, waana nagu dhaqday, waana haysanay.
Adiga hadda imisa kuu go'do lacaga?
Inta igu go'day waa iska badan tahay, dee maanaa soocay, waa taallaaye.
Qiyaastii?
Waa ku sasayba 5 milyan.
5 milyan oo lacaga?
Haa.
Oo maxaad ka ganacsan jirtay marka hore?
Iyadaan ka ganacsanaya oo lacagta kale ku jirta waan ka soocona.
Ha, ganacsatada oo waxaad ka mid tahay miya suuqa?
Suuqan ka mid ahay, haa, ganacsatadan ka mid ahay.
Waxaa waaye ana dad dan yar baan ahayn, macnaha lacagtii waa markii la joojiyey dhibaataan dareemay.
Maxaa ka mid ah dhibaatada dareenteen?
Dhibaataan dareemay macnaha wax noo soconaya male. Awal waa macnaha ganacsiga ugu fiicnayd waa baan ka gadan jirnay.
Adiga saameyn ay kugu reebto ma jiraan lacagihii la joojiyey?
Aniga haa, hadda naftay hamaalitaan ahay, macnaha aniga hadda 500 ay tahay.
500 oo lacagihii xamaalata ka mid ah ayaa hadda la joojiyey. Dabcan maxaa codsanaysaan marka?
Waxaan codsanayaa in loo soo celiyo, macnaha ay sidii hore u socoto.
2,500,000 bay ahayd aan banaana lakugu sarrifayey berigay nagu dhacday.
Waxaa iga wareysaa lacagta inta badan ee 500 ah markii la yidhi waa la joojiyey oo kale, maxaa dareentay adigu?
Waxaan dareemay dhaqaale la'aan, dhaqaalihi ayaga inay ahayd oon hoos dhaqaalihiina hoos u dhacay.
Lacagihii marka ku go'ay waagaasi ee aad ka hayso maxaad nagu xusi kartaa?
7 milyan oo lacagaa noo taala.
Oo ka mid ah lacagihii go'ay?
Oo nagu lacagtii nagu go'day ka mid ah.
Maxaa codsanaysaan marka?
Waxaan codsanaynaa lacagta ina loo soo celiso.
Oo dib loo soo celiyo. Lacagta 500 oo si weyn ugu socon jirtay gobolka Mudug ayaa hadda aan laga isticmaalin sababo la xiriira joojin lagu sameeyey. Inta badan ganacsatada ayaa ii sheegay in hadda lacagtu isu shaqeynin. Qaar ka mid ah ganacsatada oo aan u dhex qaaday mikrofoonka ayaa waxay ii sheegeen in ku dhowaad lacag dhowr milyan ay hadda ku go'da aysan garanaynin meel ay geeyaan. Xasan Cabdiraxmaan Aadan, Xasan Fantastic, telefishinka caalamiga Somali Cable, Gaalkacyo.